Maxkamad ku taalla koonfurta Jarmalka ayaa haweenay Soomaaliyeed waxay ku heshay dembi ah inay midi ku dishay gabadh yar oo ay dhashay oo 3 bilood jirtay, waxaana maxkamaddu haweenaydani ay ku riday xukun madaxaha ku furtaa. Gabadha ayaa markii dilka ay geysatay waxay ku sugnayd xero qaxoonti oo la geeyo dadka magangelya doonkaa, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maxkamadda ismaamulka Bafaariya. Maxkamadda gobolka Schweinfurt ayaa waxay gabadha oo da'deedu ay tahay 28 jir ay ku heshay in midi siddeed jeer ay gelisay gabadheeda yar oo jirtay 3 bilood bishii Ogos ee sannadkii hore, inkastoo si rasmiya aan loo caddayn sida uu dembigu u dhacay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo DPA, maadaama macluumaadka aan lasoo wada dhammaystirin, iyadoo aabbaha gabadha yar dhalay uu ku sugnaa meel 100 mitir u jirta halka dilku uu ka dhacay. Garyaqaanada u doodaya gabadha la xukumay ayaa codsaday in xukunka laga khafiifiyo oo laga dhigo 9 sano, laakiin maxkamadda ayaa ku dooday inay ku qanacday baadhitaan caafimaad oo dhanka maskaxda oo lagu sameeyey gabadha, oo la sheegay inay miyir qabtay markii ay dilka geysanaysay. Magacyada gabadha iyo ilmaheedii yaraa ee 3da bilood jira ee ay dishay ayaan la xusin markii xukunka lagu dhawaaqay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.